Madaxweynaha Masar, Mudane Cabdulfatax Asiisi, oo ah guddoomiyaha Midowga Africa ee wareegtada ah sanadkan, ayaa waxa uu labada dalba ka codsaday ka hogaamiye ahaan iyo mas-uuliyadda ka saaran Midowga Africa darteed in uu ka shaqeeyo tallaabooyin looga gudbayo runtii madmadowga labada dal ku kala dhex jiray, kaasoo tan iyo bishii Februaayo sanadkan soo taxnaa. Marka ujeedada shirka taasoo ahaa ugu weyn, ilaa 45 daqiiqo ku dhawaaduna qaatay. Waxyaabihii ka soo baxayna waxaa ugu muhiimsanaa un labada dal inay xiriirkooda ku celiyaan meeshii uu taagnaa markii uu xumaaday bishii Febraayo, iyo in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo labada dal ka kooban, kuwaasoo ka shaqeeya maadaama kalsoonidii ay luntay sidii kalsooni dhis loo samayn lahaa oo kalsoonidii loo soo celin lahaa. Iyo tan ugu dambaysa oo ah annagu dhankeena inaan marnaba diyaar u ahayn inaan meel ka baxsan Maxkamadda Cadliga Adduunka uga hadalno ama uga sheekaysano kiiska dacwada badda ee na dhex yaalla annaga Kenya.
Cabdifataax Asiisi muxuu ku qanciyey Madaxweyne Farmaajo si uu kulankan u dhaco?
Annagu sideedaba horeyna runtii diyaar baan ugu ahayn, oo bishii March ee sanadkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay si wada jira u tageen Nairobi si loo yareeyo tensionka iyo khilaafaadka labada dal udhexeeya. Dee mar walbana annagu ma ahayn dal diidan in la wada hadlo, laakiin waxa laga wada hadlayo unbaan su-aal ka qabnay, waayo kiiskan ay Kenya ku andacoonayso inuu murankan ka dhashay waa kiis yaalla maxkamad ay Kenyana qayb ka tahay, annaguna qayb aan ka nahay, aanan ku qanacnay inayna dhexdhexaadin karto, meel fiicanna marayo hadda dacwadiisii ugu dambeysay dhegeysigeeda la marayo. Marka annaga wixii intaa ka soo haray Kenya inaan kala hadalna awalba diyaar baanu ahayn. Waxaa jirta xigmad dhahaysa: waad dooran kartaa saaxiibkaaga, laakiin ma dooran kartid deriskaaga. Annaga Kenya waan isku khasbannahay, derisaan nahay, weligeena inta dunida la joogo derisaan ahaan doonaa. Marka deris wanaagga inaan ilaashano, ganacsigeena isu furno, waxyaabahan isrixriixa iyo hadallada la isu dusinayo xanaftale la joojiyo, derisnimadeenii iyo wanaaggeenii iyo xiriirkii wanaagsanaa ee labada dowladood ka dhexeeyena in halkiisa laga sii ambaqaado, dibna loo celiyo saacadda oo meeshii uu ka soo bilowday dib loogu celiyo.
Maxaa loola jeedaa in la caadiyeeyo ee xiriirka labada dal mar haddii safaaradihii ay labada dal ka furan yihiin?
Safaaraduhu way furan yihiin, laakiin annaga Kenya meesha aan kala taagnayn tan iyo bishii Febraayo cid ay ka daxsoon tahay ma jirto, waana tan kalifta inaan maanta isu nimaadno. Labada madaxweyne isma arag tan iyo intii u dambeysay bishii March aan ku tagnay Nairobi, wax xiriira ma dhex marin. In la caadiyeeyo oo xiriirkii loo soo celiyo, daris wanaaggii naga dhexeeyna halkiisa lagu celiyo, waa wax Kenyana ay u baahan tahay, annagana aan u baahan nahay, gobolka oo dhanna xasiloonidiisa ay muhiim u tahay.
Ma ku jirtaa arrimaha laga hadlay ee muranka badda ee labada dhinacba?
Annagu dhinaceenna waxaan miiska la tagnay inaan marnaba kiiskaa halkan lagu furi doonin, halkanna uusan ka furnayn, maxkamad iyo fagaaro caalami ah oo cadaaladeed oo adduunyada ku qanacsan tahayna inuu yaallo. Wayna ku qanceen madaxweyne Sisi oo na dhexdhexaadinayay iyo madaxweynaha Kenya dhankiisa ka fadhiyay wadahadallada.
Wasiirka arrimaha dibadda waxay Twitterkeedu ku sheegtay in dalkeedu rumaysan yahay in kulankan uu yahay tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan oo wadaxaajoodna uu yahay jidka ugu fiican ee lagu xalin karo mushkiladaha Afrikaanka. Sidee marka idinku aad u aragtaan hadalkan oo dulucdiisu ay tahay in aad ka wada hadashaan arrinta badda xitaa haddii ay maxkamad hortaallo?
Fartunay, waxaa weeye anigu madaxtooyada Soomaaliya aan u hadlaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya uma hadlo. Hadal maldahan iyo hadal qalloocan ciddii tirina ayadaa laga rabaa intaad ku noqotaan in wax faahfaahsan oo cad sida aan annaga mowqifkeenna iyo wixii aan meesha la tagnay iyo wixii aan kala soo kulannay iyo wixii aan ku heshiinay aan u caddaynay oo statementigii iyo war-saxaafadeedka aan kasii daynay madaxtooyada ugu caddaynay ayaa iyagana dhankooda laga rabaa. Marka aniga ayagu uma hadlo, laakiin positionka dowladda ama mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya halkan iyo wadahadalladii aan halkan ku yeelnay saddex geesoodka ahaa wuu cad yahay, waana u qeexnay si aan isleeyahay turxaan bixin uma baahna.